Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo logodan Brandism Digital Print and Advertisement. Qaabka loo design gareeyo ayaanu qaadan doonaa. In badan waxaan aragnay hadda kambaniyada madbacdaha iyo kuwa la xiriira logooyin wordmark logo lahaa, midan oo kale oo waa jumlad dhammaystiran oo hadda isla magicii aa logo lagaaga dhigaa. Uma baahanaysid in xarfo lasoo gaabiyo oo letter logo lagaaga suubiyo ama in icon gaar laguu suubiyo, intaba uma baahanaysid. Isla magacaagii oo by qoraala aa logo lagaaga dhigaa. Marka ugu horeyn waxaan tegaynaa file, new aan soo dooranaynaa, A4 oo jifjif aan hadda iska soo dooranaynaa. Cabir alaale cabirkaan rabnaan ka dhigan karnaa. Muhiimadda cabirka ama fileka documentiga aan ku samaynayna ma ahe, waxa waaye designka logoda aan samaynayna. Aaday u fududahay logoda noocaana. Waxaan rajaynaya insha Allah inaysan 10 daqiiqa xataa inaysan inoogu qaadan sida fudud ee logodan loo suubiyo. Keliya waxay ku xiran tahay fontiska aad isticmaalaysid, intaasoo keliya ku xiran tahay. Logoda aad sameynaysid iyo fontiska aad isticmaalaysid ma is match garaynayaan, ma isku soo baxayaan? Fontiska iyo colorska waa waxyaalaha ugu muhiimsan graphic designka. Logodan aad u jeedid hadda wax dhibaata iyo wax rafaada midna lagama marin, sababtoo ah fontiska aan isticmaalay ii support garaynayay in ay sidaan igu dheeraadaan geesaha. Waxaan soo dooran doonaa text, kadib waxaan qori doonaa magaca kambaniga. Kambanigeyni horta digital marketing and advertisement waaye. Marka waxyaala la xiriira icons aana inaan isticmaalo waaye. Brandism, B da capital letter aan ka dhigi doonaa, a brandi samtana S-ta capital letter aan ka dhigi doonaa. Marka sidaas marka aan ka dhigo oo waan kasii dhaqaaqi doonaa, intaan tagi doonaa, fontiga aan isticmaali doono waxaa la dhihi doonaa Fero. Waa tan fontigaan aan isticmaali doonaa. Sizekiisa 70 iga weynay ilaa iyo intaas camal. Centerkii dhig, intana center ka dhig. Had sidaas marka uu yahay, halkan A-da waxaan rabaa inaan ku bedelo bright ama bahal ka turjumayo company magaciisa, iftiin icon ka turjumayo. Waxaan soo furan doonaa open iconka. Waan soo degsaday, idinkana waad soo degsan kartaan. Waa kan, midkan waaye. Vectora u bedeleysaa. Vectorka sida loo bedelo waa idin tusay, horaa idin tusay. Vector u bedel, kadib isticmaal. Markaa soo dhaweyso, A-da sida caadada ah hoosay ujeedaa. Marka hoos u jeedi. A-da kor waa u dhuuban tahay, hoosay u ballaaran tahay oo laba dhinac leedahay aada caadiga. Marka aada camal in booskiisa le lagu bedelo, marka A-da oo kale inuu u ekaadaa la rabaa. Hadda waa ka linekan inuusan kula dhaafin. Kadib waxaan soo qaadan doonaa midkanaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa create outline. Macnaha waxaa loo bedeli doonaa shay baa loo bedeli doonaa. Hadda marka hore muxuu ahaa? Font oo ahaa mugta oo text. Hadda shay baa loo bedeli. Marka hadda intaan select garaysan doonaa automatic. Left mousekeyga le haddaan qabto, left arrow keygeyga haddaan qabto, saasuu socon doonaa. Meel allaala meesha aan rabo asagaa ila geyn doono. Waa kaa. Hadda sidaana u samaynay. Hadda intana waxaan kusoo darsanaynaa bahal yar oo pen toolka camala oo designka ka turjumaya, ilan shaqada uu qabto waa design iyo digital marketing oo is wata. Pen tool waa kan. Asagana waxaan sameynaa, asagana waan yareysan doonaa, aadaan u yareyn doonaa. Dhankan usoo jeedi, intaan ku qaban doonaa. Marka hadduu kula weynaado, waxaa sameysaa inta imaadid, intaadan inta keenin midkaan horta xoogo yar gadaal u celi si uu u yaraado xoogo yar ama soo bixi hor. Ha, intaas camal lay ka dhig. Kadib pen toolkaaga soo qaado, inta la imow, soo kala wareeji, la ficaysiyo ku aadi. Waa kaa. Hadda logodeennii waan sameynay. Waxaa inoo dhiman oo keliya hadda qoraalka yaraayo hoos ku qornaa, asagana kan lee raac intan.
Ilaa inta smart guideskaasa waa kuu muuqan doona. Marka inta rounded kasoo dhig, waxaad ku qortaa digital print and advertisement. Maanta waxa dhan waa la qori doonaa maadaama qoraalkuusan badnayn. Kadib fontiga aan isticmaali doono waxaa la lahaa League Span, League Spartan Bold. Waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo 36 meelaha. Weli waa kasii yareysan doonaa, aan isla aragno. White ka dhig, xooga ii yaray, 30 bis aan ka dhigan doonaa, laakiin intaan space gelin doonaa. Spacean ku daray, outline dheh, create outline. Kadib hadda labadooda isku match gareeyo, center dhig, maadaama shape yahay hadda center ku dhigmaa. Waa ka colorskan ka bedeleynaa. Intaan ii select gareey oo hal color ka dhig. Si aan colorska ugu bedelno, ugu horeyn horta iyagiyaa isku dardaraynaa oo shape builderka inta soo qaadano. Intaan waa ujeedaa gaabgaabaa ku jiro, shape builderka isugu dar. Intaan sidoo kale halkan horta colorka black ka dhigo, white waaye, marka saa darteed white uu qaadan doonaa. Colorka inta kuugu jiro kuu qaadan doonaa. Marka intaan isla haysii, intaan isla haysii, intaan isku dar. Okay, kadib group waaye, ungroup aa leedahay, ungroup dheh. Intaan isku color ka dhig. Colorka color alaala colorka aragtida soo dooran kartaa, laakiin annaga kii hore ma dooranayno, bluegana dooranaynaa. Midkan iconkanna waxaan ka dhigaynaa colorkan. Sidoo kale samtana colorka noocan oo kale aan ka dhigaynaa colorkan. Intaana colorka aan ka dhigayna wuxuu noqon doonaa bluegan. Sidaana ku dhamayn bal ogadini. Intaas yar oo keliya waay. Wax shaqo aan qabanay hadda aan sheegi karno maba jirtabo. Keliya looga markaa sameynaysa laba walxaada lagaaga baahan yahay: hal abuur, creativity, inaad la imaadid oo aad u fikirtid loogadan qaabkeen aan u sameeyaa. Labo, fontiska aad ku sameynaysid bis. Hadda annaga waxa na saaciday waa fontiska iyo qaabka aan meelaha aan icon ku bedeli karno ama wax un aan ka bedeli karno aan fiirinay. Tusaale, waxaa macquul nala noqota eeda inaan nalkan ku bedelno, ilaan eeda se u qormaysay sidaanay u qormaysay sidaan, nalkan inaan ku bedelno oo brightkii ka turjumaya brandigii. Inta shaqada aan qabanayna, maadaama hadda graphic design, digital print iyo waxaas ay tahay, pen tool inaan ku bedelno qaybtan oo aan gadaal kaga raacino. Marka waxaad fiirisaa meelaha wax ka bedel u baahan doono iyo fontiga aad isticmaalaysid, muhiim waaye. Kadib looga qurux badanna waad heli doontaa, waqti yarna kaaga baxay. Keliya creativity-gaaga ay ku xiran tahay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah cashar kaloo kan ka xiiso badana inoo balana, loogooyin kaloo tan ka duwanna isku daya, midanna soo sameeya. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.